Bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hooya tirahdaan.
Waxa marba marka ka dambaysa ku soo badanaya gobolka Gabiley dadka ka soo qulqulaya ama ka soo hayaamaya abaaraha ka soo barakiciyeen dhulkoodii, dadkaasoo wata xoolahoodii oo u badan adhi iyo geel iyo welibana carruurtoodii. Dadkan soo barakacaya ayaan sidan hooy iyo hadhuub toona, islamarkaasina maanta oo ay kormeer ku soo mareen deegaanka Buqdhada, guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa warbixinno kala duwan ka dhegaystay, islamarkaasina dadkii deegaankaasi faray inay dadkaasi soo guurtada amnigooda ilaaliyaan.
Dadka soo guuray ee ka soo guuray Hargeysa berigeeda, haddii aanu soo guurnay da wuxuunaanu nimi kolley da waa walaahi oo dadkaanu nimi, waxaana wadda abaar, abaar guuna oo guun oo imtixaan qabta baan ayaana wadda. Nin walbana inuu dee doolo oo meeshuu ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago, dee nafkiisa mooyaane ma jecla, naf baa deena keentay.
Ugu badan bac yar iyo xusuustaa karbash wadameerka ugu talagalay.
Anuu nin geel jiraa baan ahay. Waxaan ka soo guuray Etoobiya, Abubakar Axmed, 21 geedi baan soo guuray. Shalay baan ka soo dhacay halkan dhagax la tuura leedhaa ee dawga ah. Geela iyagu wuu garan waayey dhagaxii oo imanka bannaan yaroo halkaasuu daaqayaa.
Annaga cishadii hore waxay nagu soo mareen aqalka cad waftigaa hore, indhaindhayntaa maanta ay la socdaan iyo qiimaanta iyo bableeshikaanu eegaynaa bay lahaa. Saa maanta oo kale ma laha ninkii reer miga lahaa sabada laga xukumay, halba halkii neefka wax ka goynayaaba habeenkii u guuraya.
Sodaalka ahee lasoo booqanaya, ma garanaysaayee, deegaanka ramsiyan guuraynin ayaa dee waftiga iyo socodka la badiyaa iyo waraysiga. Dadkan horta waxaa hoo bay u baahan yihin. Iminka halayagu naga habsaameen iyo wixii xayn eegayeyba bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hoo ay tirahdaan.
Nabadgelyada gobolka annaga ka mas-uula. Horta qofna lagama yeelayo inuu nabadgelyo darro sameeyo. Dadka soo guurtada ha ahaato, dadka kale ha ahaato, qof walba naftiisa iyo maalkiisuba inay nabad helaan oo nabadgelyo helaan waa mid nagu waajiba. Wixii nabadgelyadaa ka hor yimaadana gacan biraanu ku qabanaynaa.
Dadweynaha deegaanka waxaan farayaa wixii saracu ku yaalla mise wixii buuraaye deegaanka, wixii saracu ku yaalla xoolaha waa laga celin. Wixii kale deegaanka ee buuraha dee dalka dawlad baa jirto, dawlad baa maamusha.
Horta waanu idiin maqnayn marka horeba, waananu maqanno. Insha Allahu tacala wixii Ilahay noo soo dhiibo waa keeni doonaa. Xukuumaddiinniina waa idiin maqan tahay iyo guddiga abaare heer qaran, annana waa shaqaynaynaa. Dhibaatada iyo duruufta ay qabtaanna waa wada ognahay. Diyaar baanu idiin nahay, habeen iyo maalinba heegan baanu idin ahaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo, qof walba gurigiisa ku barwaaqeeyo.
10kii cishe u dambeeyey in muddo ku siman ba waxaanu heegan ugu jirnay sidii aan ugu kuurgeli lahayn, xoogaal ugu noqon lahayn xaaladda deegaanada iyo dadkaasoo guurtada ay ku sugan yihiin. Midda laga maarmaankaa ee muhimkii waxa weeyaan in dadku ay taa gartaan. Dadka deegaanka waxaa laga rabaa, hadday halkan joogno tahay iyo hadday deegaanada kale tahay ee dalka iyo gobolkaba, in xiliyadan oo kale iyo xaaladahan markay yimaadaan in wax ceshiimooyin aanay iman.
Inta badan waa ka mahad sheegateen, iyaguna waxa ay diyaar u yihiin inay wixii waajibkooda ah, iyaga oo iska masalaya inay maanta halka aad idinku tihiin, iyagu duruuftiinan oo kale hadday qabsan lahayd waxay idinka filan lahaayeen, inay iyaguna dee halkii sarac yar ugu yaallay mooye wixii kale ay ceshan jireen ay idiin furaan. Way ballan qaadeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadiin maqannahay, dowladdii way idin og tahay, warkiina waa la hayaa, warkiinu meel dheer buu gaadhay. Ilaahay dabkii waxaan ka baryayaa in aanu deg deg idinku soo jawaabi doono haddii Alla idmo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.